Hawsha waday, miisaankii hawsha waday. Martidaa sooriyaysayo masaakiin quudiso, dadkeedu miduu yahay Ijaabo magacaha jiro, dadkeedu miduu yahay Ijaabo magacaha jiro. Martidaa sooriyaysayo masaakiin quudiso, dadkeedu miduu yahay Ijaabo magacaha jiro, dadkeedu miduu yahay Ijaabo magacaha jiro. Hambalyaad, hambalyaad naga mudan taho, runtii kuu mahadnaqno, ducana waad mudan tahe. Mowlo, mowlo, garabka ha jiro Ijaabo. Mowlo, mowlo, garabka ha jiro Ijaabo. Allah, hambalyaad, hambalyaad naga mudan taho, runtii kuu mahadnaqno, ducana waad mudan tahe. Mowlo, mowlo, garabka ha jiro Ijaabo. Mowlo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan haweenka Puntland ugu hambalyeeyo munaasabadda 1-da Agost oo aynu toddobaadkan xusnay sanad guuradii 23aad ee aasaaska Puntland. Haweenka Puntland waxay lafdhabar u ahaayeen dhismihii Puntland oo ay doorkooda qaateen, waxayna mar walba kaalin muhiima uga jiraan dowladnimada Puntland guud ahaan iyo Soomaaliya. Waa ogtihiin dalka doorashooyin ayuu galay, waxaana jira wuu gelayaa, waxaana jira haween badan oo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya u sharaxan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan taageerayaa oo dhiiri gelinayaa in haweenka Puntland ay kooto ku filan ka helaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinka naftiinu inaydin cidna wax ka sugin, aada raadsataan, nina fadhigaaga wax kugu keeni maayo. Insha Allah aniguna hadda caawa hadday gacanta iigu jirto waan wada siin lahaa, laakiin gacanta iiguma jirto, laakiin qalbigaan idinkala jiraa. Wixii aan heli karo awoodeyda ah, dadka ugu habboon, hadda qof iyo laba keliya maahan, dad dhallinyaraha oo soo kacay oo waxbartay oo firfircoon oo caqli badan iyo dad waaweyn oo hore u soo joogo soo shaqaynayay haddana diyaar u ah inay shaqeeyaanba way jiraan. Insha Allah waxaa qaadanaya wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Waqtigana lama khasbi karo, wixii Ilaahay kuu qorana waayi maysid, isuguna caroon mayno, dowladdana ugu caroon mayno, odayaashana ugu caroon mayno. Waxaan aaminaynaa awooddeenna, caqligeenna iyo wixii Ilaahay ina baray oo aqoon ah iyo caqli Ilaahay qofka siiyey. Insha Allah waan jeclahay inay gabdhuhu wax noqdaan. Dee dumarkuna inta badan waa iska daba hadlaanoo ma jecla inuu dumarka dumarka la soo baxo, wax kalena maaha, mid waliba waxay rabtaa tan kale wixii raadinayso. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaynu wada helno dhammaanteen. Waan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu watacaala. Idinkuna dadaala oo waa laygu haystaa iyo hebel bay daba taagan iska daaye idinku cadarihiina la soo baxa insha Allah. Isku kalsoonaada, kalsooni buuxda, nina kaama sarreeyo, Ilaahay unbaa kaa weyn oo kaa sarreeya. Ragga iyo dumarkuna waa u siman yihiin awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Wixii ay leeyihiinna u diidi mayno, ay xaq u leeyihiin. Innagu waxaynu xaq u leenahayna waa inaynu qaadanaa insha Allah. Gabdhaha reer Puntland waxaan u rajaynayaa kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoos raadinayaba inay insha Allah heli doonaan, waxna inoo qaban doonaan. Kuwa soo bixi doona ee nasiibku siiyana dee isa sii soconay soo socdaan insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa, waana mahadsantihiin insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa u mahad celinayaa marti sharafka. Anoo ku hadlaya magaca haweenka reer Puntland, waxaan mahad gaara u celinaynaa marwada madaxweynaha iyo Marwaluul oo caawa madashan quruxda badan inoo sameeyey. Runtii waxay muujinaysaa arrintaa isku duubnida haweenka reer Puntland iyo sida ay marwooyinku garabkeena u joogaan. Khudbaddii quruxda badnayd ee Marwe Ijaabo waxay muujinaysaa qoondada haweenka aynu raadinaynay inay marwadu iyaduna garabkeenna taagan tahay. Ilaahay idankii waxba ina ka xubaan miyaan. Marwe, waa kuu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca haweenka weynaha reer Puntland, inta fadhida iyo inta maqanba. Guulaysta idan ibda Ilaah, waa mahadsantihiin.